Saaka aroortii hore magaalada Dhuusamareeb kaalin shidaal oo ku taalla ama xarun shidaalka lagu iibiyo waxaa ka kacay dab xoog leh, waxaana dabkaasi uu ku sii fiday dhowr goob oo ganacsi oo kale. Waxaa ka dhashay khasaare maaliyadeed oo xoog leh, waxaana maamulka warbixinno hordhaca ay heleen ay ku sheegeen in khasaarahaasi la filayo inuu gaarayo in ka badan half milyan ama lacag ka badan $500,000. Dhuusamareeb sanadkan gudihiisa waa markii saddexaad oo kaalin shidaal uu dab qabsado, khasaare xoog leh oo sababo. Arrintaasi waxay sababtay in dadka magaalada ay kacaan, maamulka is abaabulaan. Maanta un markii dabkaasi rafaad dheer kadib la damiyey, waxay rajadu ay tahay in maalinta berri ah iyo saacadaha kale ee soo aadanba ay dalbadaan gaadiidka dabdamiska ah oo guud ahaan gobolka Galguduud aan laga helin.
Walaal, waa mahadsan tahay. Saakay abaar 2dii saac oo rubi dhimana dab kacay meel kaalin shidaal oo magaalada bartankeeda ku taallaa dabkaas ka kacay. Ilaahay subxaana watacaala hadda khasaaro nafeed ma jiro, hal nin ayaa lug ka jabay, laakiin khasaaro maaliyadeed oo badan ayaa jira. Meeshii kaalinta shidaalka ku taallay oo dabku ka kacay iyo meelihii u dhawaayay oo dhan waa gubteen.
Waa garta. Tirakoob ma la hayaa marka, guddoomiye, khasaaraha maaliyadeed intuu gaarsiisan yahay?
Ilaa hadda weli wixii lama xisaabin, laakiin waxaan isleenahay lacag oo maaragtay $500,000 oo khasaaro la-eg ayaa meesha ku gubtay. Markii aan fiiriyo guryihii gubtay iyo markii aan fiiriyo ganacsigii guryahaas dhex yaalay, oo hadduu yahay supermarket iyo haddii uu yahay meelo oo maaragtay xawaaradaa iyo waxyaabo maaragtay dhan oo ganacsiga qaybihiis kala duwan oo meesha ku yaalay iyo shidaalkii iyo meeshii spare party meesha ku yaalay iyo waxaasoo dhan aan isku dardaro, waxaan isleeyahay lacag ilaa 500,000 oo dollar ay la egtahay khasaaradaas.
Muddo ayuu dabku socday ilaa saacado badan ah, waa lagu guul dareystay ilaa amar dambe, ilaa waqti dambe mooye. Marka maxaa ugu wacnaa waqti intaa la eg in dabkaa uu socyo?
Dadku hadda waa dab weyn oo kacay u ahay, dandamisna magaalada ma yaalo oo dandamis ma aynaan helin. Marka markii dambe waa ku guuleysanay oo guryihii qayb kamid ayaa la dumiyey. Markii la dumiyey oo la kala jarayna qaybtii hore u ka kacay oo ku ekaaday.
Marka see loo damiya maadaama dabdamis oolin?
Dad badan oo shacaba ayaa biyo la soo orday, booyado biyaha yimid. Dadkaan saad ogtahay dad geesiyaala waayo deegaanadan degan oo naftuurayaal oo marka iyagiiyaa damiyey, ilaahayna waa naga danshay.
Wixii sababay in dab kaco ma la ogaado, guddoomiye?
Kaalinta shidaalku ka kacay waxaan u malaynayaa maaragtay meel oon barees meel ka kacay iyo dabku ka soo kacay, kadibna shidaalku qabsaday.
Waa garta.
Saasuu ku dhaca.
Dhuusamareeb sanadkan gudihiisa waa markii saddexaad uu dab kaco, weliba ka bilowdo kaalin shidaal ama meel batrool lagu iibiyo. Maxay tahay sababta soo celcelisay, wax looga baran la'yahay maadaama magaaladu aanay dabdamis qabin?
Wallahi horta magaaladu dee waa magaalo hadda dhismaydo oo dad badan iyo ganacsiyaal badan iyo goobo badan oo shidaal laga samaystay. Waxaana waa qadar ilaahay oo way iska dhacaan. Waa laga yaabaa maaragtay taxadar xagga shidaalka iyo meelaha maaragtay shidaalka loogu talagalay oo u baahan in la habeeyo inay tahay. Meelaha hadda dabku ka kacay oo sida badan waa kaalimo shidaal ay u badan yihiin. Marka kolley waxyaaba oon qaabka meelaha kaalimada shidaalka laga dhisay iyo siday isu kor saaran yihiin ku saabsan dayacaaduna waa jirtaa, qadar ilaahayna waa jirtaa.
Hadda marka maxaa laga baran karaa kan, guddoomiye?
Kolley markasta ee dhibdhaco cibraa laga qaataa inaan maaragtay dandamis horta la helo oo sidaan aan hadda kadib aanaan kusii dhowran waa wax laga baran karo. Sidoo kale qaabka shidaalka magaalada u dhex yaallo ama meelahan uu isugu dhow yahay in la kala fogeeyo oo aan isku dayno haddii ilaa yidhaahdo inaan kaalimada shidaalka lagu gadayo meelo cayiman aan ka dhigno kala fog oysan hadda meelo isku dhow oo haddii hataa mid hadda mid dabka kaca midka kale xataa u tallaabi kara ayaa iska badan. Marka insha allahu waxaan ku dadaalaynaa inaan kaalimada shidaalka sida loo dhisaayana hadda kadib ka taxadirno, sidoo kalena inaan keeno dandamis.
Gobolka Galgaduud oo dhan degdemis hal degmo ma lahan. Waxaa igu maqaalo ah in Caabudwaaq dadkeedu ay lacag isku darsadeen, dalbadeen, welina uusan soo gaareen. Galgaduud oo dhanna aban laga helin. Maxaa weeye gobol dhan Weliba magaalo madaxdii gobolka oo xarun u ah maamul goboleed in muddo ay dab dadkoodii waayaan waxay isaga damiyaan hal dabdamis oolin, soo ma ahan dhibaato?
Wallahi waa dhibaato. Dee dalka saad ogtahaba adeegyadii bulshadoo dhan wax badanaa dhiman, wax kastaahuba hadda meel waxay u dhamaystiran yihiin adduunka dhan kama jirto. Soomaaliyana waa ogtahay burburka iyo dhibka iyo meesha laga yimid. Waxyaabaha maqanaada damisku kamid yahay, keligii ma maqna. Gobolkao dhanna maaragtay, dee gobolkan qaybna hadda cadowgaaba haysto, shabaaba haysta, qaybna adeega maaragtay dowladnimadu kuma badnayn oo xagga xiriirkiisa iyo isla shaqaynta iyo hal maamul hadda ka hor maamulka Galmudug hadda maahane isla shaqayn guud ma jirin. Waxyaabaha marka ganacsi xoog luuna kama jirin. Waxyaabaha hadda damiska waxaa keensan kara, ma ogsoontahay, in ama dowlad la helo oo dadka u keento u adeegta, ama ganacsi waaweyn oo asagu waxyaabahaas keensada in la helo ayaa maaragtay looga kaaftoomi karaa. Marka dadkii ganacsatada ahaay oo reer Galmudug ama reer Galgaduud ahaayna hantidoodii wadamo kale geliyeen iyo magaalooyin kale, dowlad shaqaysa oo dadka wax u keentaana ma jirin. Taasaa marka waxay sababi kartaa saa hadda u sheegaysa inaan dadamis aan laga heli karin gobolka oo dhan.
Waxaa hadda aan xog nagu soo gaartay inaad wadaan abaabul iyo cambaign oo lalo dad wax loogu raadinayo magaalada oo dadku lacag isku darsanayaan, ma dhaba?
Arrintaas ilaa hadda saaka markii khasaaradan ay dhacday ka horba, 40 maalmood ka hor, dadkii hore kacay ayaa waxaan u qabanay guddi, sidoo kale sanduuq dhaqaalaha lagu aruuriyaan qabanay. Laakiin iyadoo wixii maaragtay wax weyn laga qaban oo runtii shaqadiina oo lagu guda jiro ayaa saaka dabkan haddana mar kala dhacay. Arrintii dardar xoog la hangelinay ilaa saakay waktigii iyo inta ka dhexaysa waan u fadhinaa. Lacagtii badankeediina waan haynaa, waxna maamulkaa bixiyey oo waad maqlayseen in madaxweyne ku-xigeenku uu yiri wixii meesha dandamiska lagu soo keenaayo kala bar baa dowladda bixinaysaa, inta kalena dadku waa keeneen. Intii kaloo dadka ka qaadaynana hadda meel fiican noo maraysa. Waxaan rajaynaynaa inay berriba noo dhamaystiri doonto. Saas darteed marka amiin dambe dandamis waa gadayna haddii Ilaahay yidhaahdo meel aan ka gadanaba.
Way ugu dambeyn fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya oo aan ku siin doono, ma jirtaa wax talo iyo baaq aad u jeedinayso shacabka Galmudug guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Dhuusamareebeed ee dal iyo dibadba jooga oo si gaaray u taabanayso dhibaatadan?
Wallahi waa u jeedinayaa, waxaan leeyahay dadkiina u danqada, hanala ka gacan siiyo waxyaabaha aan hadda usii liidana sida damiskaas oo kale iyo ambalaasyada iyo waxyaabaha dadku aysan ka noolaan karin. Horumar iyo nabadna waa ku baaqayaa, inay isgacan qabsanana waa ku baaqaya qabsanana waa.
Cabdiraxmaan Cali Geediqorow, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya ayuu kaasi ah. Waxa uu iga warramayay xaaladda magaalada Soomaaliya, dab xoog leh oo ka kacay, khasaare maaliyadeed oo xooglan oo sababay iyo dadaal ay dadku sameeyeen oo sababay in ay ku guulaystaan inay xareeyaan ama aruuriyaan lacagtii ay dabdamis kusoo iibsan lahaayeen.